Mid ka mida beelaha dega bariga magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada Sabawanaag ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Yuusuf Daa'uud Jaamac iyo Farxaan Xiis Yuusuf ay ku matalayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland la filayo inay ka dhacaan 2026. Warmurtiyeedkani ay soo saartay beeshani waxay sidoo kale ay ku taageertay gogosha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu ka fidiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxa aan halkan aynu ka soo jeedin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii beesha Kaliil Isxaaq ee muddada 4ta maalmood ah ka socday magaalada Balli Kaliil, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Oktoobar 2025. Waxa ay reerku si wada jira u soo saareen madax dhaqameedkiisa, xuqaashiisa, salaadiintiisa, xildhibaanada iyo dhammaan bulshada reerkuba warmurtiyeedkan aan halkan ka akhriyi doono. Waxa uu ku bilaabmayaa sida kan: Reerku waxa uu u taagan yahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo bulsheed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay bogaadinaysaa gogosha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, annaga oo Alle uga baryaynaa inuu nabad waarta. Beeshu waxa ay taageero buuxda u muujinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Beeshu waxa ay isku raacday laba xildhibaan oo isku sidkan, kuwaas oo kale ah Mudane Yuusuf Daawuud Jaamac oo ku mateli doona beesha golaha baarlamanka iyo Mudane Farxaan Xiis Yuusuf oo ku mateli doona golaha deegaanka ee Hargeysa. Beeshu waxay ahayd tiirkii mucaaridnimo ee xisbiga talada haya ee Waddani ilaa aasaaskii ururnimo. Sidaas awgeed, mudane madaxweyne, saamigii xileed ee ay kaa filaysay beeshu weli way kaa sugaysaa. Mudane madaxweyne, deegaanada reerka uu dego ee Sabawanaag iyo Cadaadley waxaa ka taagan baahiyo caafimaad, mid biyeed iyo baahiyo waxbarasho. Saa awgeed, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad deegaanada soo marto oo aad indhahaaga wax ku soo aragto. Labada degmo ee Sabawanaag iyo Cadaadley waa deegaano ballaadhan oo masaafooyin kala fog isku jira. Sidaas awgeed waxaanu codsanaynaa in goobaha sanduuqa codbixinta la dhigo dib loo eego. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.